بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xaflad sharafka uu nagu marti qaaday wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan madaxda xisbiga Kulmiye. Waxaan dhammaan salaamayaa, inkastoo necabaha ereyga qurbajoog, dadka ka yimid dibadaha oo u yimid kambeynka xisbiga Kulmiye. Waxaan ahay Saamiya Muuse, waxaan ka yimid dalka Finland. Waxaan ahay wakiil sharafeedka dalka Finland, waxaan ahay guddoomiyaha ictiraafka ee dalka Finland, waxaan weliba ahay xubin ku-xigeen golaha degaanka ee Helsinki. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Social Democratic Party. Waxaan ahay qurbajoog laba goor. Waxaan ku dhashay dalka Kuwait. Waa markaygii saddexaad aan imaado dalka Somaliland. Sharaf weynna way ii tahay in maanta aan ka qayb qaato kambeynka iyo doorashadii ugu horreysay ee nolosheeda aan arko ee Somaliland ka dhacday. Runtii waxaan ila socday wafdi oo iga soo dahay oo ka yimid dalka Finland oo aan ku wada socono kambeynka, gabadh ka timid dalka Finland oo ah Finnish laakiin asal ahaan ka soo jeeda Poland oo kambeynka Kulmiye u timid oo iyadoo isi soo fangaraysay jacayl ay u qabto Somaliland iyo weliba xisbiga Kulmiye. Runtii Carabtu waxay tidhaahdaa ama Kuwaitiintu waxay idhaahdaan "Ana Kuwaiti qoolu ficil." Anigu waxaan ahay Somalilander, waxaan ahay Kulmiye qoolu ficil. Marna waxaan ku shaqeeyaa dareenka Somaliland, marna waxaan ku shaqeeyaa dareenka Kulmiye, marka saddexaadna waxaan ku shaqeeyaa dareenka mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaan imika joogaa muddo bil ah. Bisha aan joogay waxqabad fara badan waan ka qabtay dalka Somaliland, anigoon xisbina ifangarayn, cidina aanay ifangarayn. Waxaan ka soo bilaabay xidhiirkayga dalka Finland. Waxaan bilaabay madasha kambeynka ee Himilo oo aan ugu talagalnay 3da bilooda ugu horeysa taageerada musharaxiinta xisbiga Kulmiye, kabacdina uu noqonayo urur ka dhisan Finland oo horumarka Somaliland ku dhaqaaqaya. Waxaan isku xidhay muddo waxaan ku jira 9 bilood xisbiga Kulmiye, taqriiban sanad ma dhama. Waxaan isku xidhay laanta xisbiga Finland ee Kulmiye iyo xisbigayga anigaan ka tirsanahay ee Social Democratic Party hoggaankiisa sare oo ah xisbiga ugu weyn ee Finland, ee maxaa la dhahdaa, xisbi Finnish ah, waana xisbiga uu ka tirsan yahay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ka tirsan yihiin labada musharax, laakiin maanta waxay aqoonsan yihiin inaan Kulmiye ahay, aan u socdo doorashada, kambeynkana aan ka mid ahay. Waxaana maantana waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan wada saxeexnay wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo wasaaradda amniga, aniga oo kusoo casuumay dalka Finland inaan kale oo ganacsado ah oo ka socda shirkad la yidhaahdo Forea oo security-ga ah, oo aan doonayno inaan isku xidhno xidhiirka dhinaca security-ga aan ka bilowno, waayo waxaan doonaynaa inaan dowladaha Scandinavian-ka ee Finland ugu horeyso inay maalgashi iyo xidhiir caalami ay wada sameeyaan insha Allah dalka Finland. Dhinaca arrimaha bulshadana waxaanu bilaabaynaa maalin dhow inaan asaasno markas ama youth center oo loogu talagalay in aan dhalinyarada Somaliland aanu ugu deeqno, oo gabadha mar dhow way iman doontaa insha Allah, way idin sharxi doontaa. Arrintaasna waxa weeyaan arrin aan ka wado kambeynka xisbiga Kulmiye, maadaama ajendadiisu ay ku jirto inay xoogga saari doonaan dhalinyarada oo ah lafdhabarta mujtamac kasta. Marka Runtii idinku dheeree maayo hadalka. Waxaan wadnaa waxaasoo mashaariica, campaign keliya ma aha, aqoonsiguna wuu la socdaa. Marka waxaan idiin wada rajeynayaa kheer, insha Allah. Insha Allah guushuna waa dhinaceena, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsantahay Saamiye Muuse, hadallada qiimaha leh meesha ka soo jeesay madashan. Mar kale iyo mar labaad baa mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh, qaayaha leh uga soo qayb gasheen halkan, iyadoon la odhan karin dhammaan muraaqibiintii ama qurbajoogii Kulmiye hoolkan ay ku dhan yihiin oo ay qaar badani wakhtigan xaadirkaa ay ka howlgalaan gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan dalka Somaliland, siday xisbiga Kulmiye loo soo saari lahaa murashax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylicina biidnillaahi kariim ay ugu guulaysan lahaayeen. Waxaan iminkana u yeedhayaa wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil Cumar. Alla soo dhaweeye.